Aad bay ugu yaryihiin inta biyo hesha Somaliland. Haddii statistics loo eego, dadku aad bay u yaryihiin dadka biyaha helaa. Runtiina waana muddo soo jireen bay ahayd, muddo dheer inay biyuhu inagu yaryihiin. Runtii wax maan baawar oo la geliyey in biyaha wax laga qabto aad bay u yaraayeen. Markaad u soo noqoto xaaladdeeda, waxaad moodaa dalku iminka abaaruhu inay isku dhoodhow yihiin, xilli walba inay ka soo dhawaadeen intii hore, oo inaynu magaraysaa laga kaashada halkeeda tahay. Wasaarad gaarana loo sameeyo oo wasaaradda biyaha. Waxaa kaloo markay abaaruhu yimaadaan waxaa la sameeyaa guddi abaaraha la yidhaahdo. Guddidii abaaruhu berigii dhowta lacag badan bay ururisay oo aada u fara badan. Berigii dhowta campaignkana waa la eedeynaya, waxbay beeneynayay, laakiin ilaa hadda wax muuqda oo ay dalka u qabteen amba ay xidheen amba ay kaga iyagiyo wasaaraddu ay iska kaashadeen ilaa hadda ma arag. Lacag badanna waa la ururinayay ay dhimaydii ugu dambeysay, meel walba waa laga arkay. Lacagtaasina halkay martay ilaa hadda wax caddayna lama arag. Waxaanay sheegayeen in casuumaday tiifiyeeye lacagtaas ay ku baxday media.
Wala biyaa laga hadlay.
Dee mee guddida abaarasoo biyaha kuma jirto. Waxaan kalaad moodaa biyihii caasimadda Hargeysana ee lalahaa muddo way imanayaan inay gaabisii mashruucaasi si gaabisa ayuu u socdaa, slowly ah. Maalinba waxaad moodaa sanadkiiba in far yar la dhaqaajiyo amba god yar la qodo oo la dhaqaajiyaad moodaa inaanay waxba ka soo naascadayna way u egtahayba biyaha. Waayo intii dowladdan iminka 7da sano maraysa ay jirtay, biyaha waxa laa way soo gaarayaan magaalada, ilaa haddana ma jirto, ilaa haddana lama faray kama qodna. Intaas hadalka kusoo gooyo, bilaahi tawfiiq.